Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay guusha ay hanteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaay Cabsileyda la yidhaahdo oo maaragtay kaabayey guulaha ay gaareen, oy ka gaareen muxuu ahaa meelo ka mid ah gobolka Galguduud, tuulooyin, degmooyin, Wabxo iyo meesha la yidhaha Ceelmeygaag, Jaaw, Coosweyne iyo meelo lamida, iyo kuwa aan rajeeyin hadda inay gaaraan. Guulahaas waxaan leenahay hambalyo, waa runtii wax lagu naalloo karo. Ciidanka Soomaaliyeed oo militarigan Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, guusha kuwa hanta Allah idinka dhigo. Waa u ducaynaynaa, waana ku farxaynaa in khawaarijta maaragtay laga gacan sarreeyo. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hambalyano, ummadda Soomaaliyeedna aan maaragtay ku farax gelino. Marka waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waad mahadsan tihiin guulaha runtii aad soo hoyseen. Ciidamaduna waxaan leenahay maanta iyo shalay iyo doraadba waxay ku jireen duulaankaasi ku jireen lagu gebagabaynayo khawaarijta lagu soo afjaraayo. Marka mar koobaad iyo mar labaadba waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Ka gacan sarraynta khawaarijtana Ilaahay ha idiin fududeeyo. Meelaha ay ku harsan yihiin in maaragtay la baacsado waxaan leenahay waa wixii Soomaaliya ay u fadhido oo guusha maaragtay gebagabadoodii. Shacabka Soomaaliya meelay joogaanba waa kuwa idinku faraxsan, waa kuwa idin garab taagan, waa kuwa guulaha aad gaaraysiin aada uga hambalyaynayo. Waktiyada soo socdana waxaan rajayhaynaa in lagu sii siqayo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha weli ay ku harsan yihiin oy gabaadka u ah. Marka waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, horuu socda. Annaguna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay baan idinkaga rajayhaynaa inuu guusha idin hansiiyo. Marka hada bilahi. Waxaa kaloo rabaa inaan dadka uga baaqo hadda gacantooda weli ku harsan oo meelaha ay ku gabaadayaan ku sugan oo shacabka Soomaaliyeeda oo labadaas degmo ay uga horeeyaan. Waxaan uga baaqaynaa inay maaragtay gacantooda ka baxaan meelaha iyaga ku dhumaasay, inay ka tagaan, inay ku soo laabtaan meelaha la xoreeyey oo hadda Wabxay ka mid tahay iyo meelaha kaleba iyo Cows Weyne iyo dhulkaas, inay ka dhigtaan ciidamada gabaad. Meesha ay iyaga ka aadayaan oo ayaga ay maaragtay ag joogaan inay ka cararaan, ay u cararaan dowladda iyo ciidamada, ama magaaladaba ay ku soo laabtaan. Magaalooyinka inay baneeyaan ma ahan, inay guryahooda hantaan, inay guryahooda ka shaqaystaan, inay guryahooda ku noolaadaan, marna inaysan banaanka u bixin, oy aaminaan ciidamada. Haddii ay ka baqaayeen ama ayagu ay u sheegayeen si xun wax ugu sheegaayeen oo waa baxaayeen iyo berri laabana ay dhehayeen, may taas waa dhammaatay, wax laabasho la yidhaha ma jiraan. Dhulka waa la qabanaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dagaalkan horkaca, mid laga laabanaya ma aha. Waa inay aaminaan dowladooda iyo askartooda iyo dadka maaragtay ayaga xoreynaya oo raba inay sharaftoodii iyo sumcadoodii iyo soo celiyaan karaamadoodii. Waa inay dadkaas aaminaan. Intaasaan ayagan ugu baaqaynaa. Waa inay maaragtay weliba ay dhinaca kacaan oo ayaga caawiyaan, ilaa waxaa weye cadow la dagaaranaya ayaga daashaday oo muddo badan ragaadinaya. Taasna waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka shacabka oo degaanada ku sugan, waa inay dowladda usoo carara, inay ka cararaan maaha. Waa inay ciidanka usoo carara, inay ka cararaan maaha. Shacabka saasaan ugu baaqaynaa inay aamini doonaan, warkaas keena ku qanci doonaanna waa rajeyhaynaa insha Allahu. Wixii maanta ka dambeeya dhibkooda waa idin daynaa. Dad xor ah oo degaanada u tashada oo waxbarasho hela oo xuquuqdii degaan leeyahay o dhan helaad noqon doontaan. Cisigiin iyo sharaftiina waa soo laabanayaan biidni Illahi kariim. Marka inaad saas ogaataana rabnaa. Waana loo soo guuraa, waa lagu soo socdaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulka dhan waa lagu soo socdaa. Wax la yidhaha ka naqasha ma jiraan. Saas ku talagala, ha cabsanina, yay idin cabsi gelinin. Warka ay sheegay waxba kama jiraan. Warka kahara nimankaas waktigooda waa dhammaaday.